Jaamac, haddii aan si kale u eegno, waad la soo shaqaysay maxaa yidhi madaxweynaha maanta talada dalka haya Muuse Biixi, waana is garanaysaan. Maxaad ku qiimeyn lahayd maanta Muuse Biixigii hore aad la shaqayn jirtay Muuse Biixigan maanta talada dalka haya?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Anu waxaan isleeyahay saaxiibkay Muuse dad xumaan baa heshay, rag xumaan baa heshay. Qofku qorsho wuu is odhan karaa, sidaas sama wuu is odhan karaa, wax waa istusi karaan, laakiin ragga la joogay tahay waxa ku khaldan ama talaabada khaldan ee uu qaadayo inay ka qabtaan. Waxaa la jooga saaxiibkay Muuse, iskala jooga waa calooshadu shaqaystayaa. Qof ka odhanaya male madaxweyne tallaabadaas inooma wanaagsane ka daa, saasay ku xuntee. Muuse dabcan wuxuu leeyahay arrinka uu doonayo, arrinka uu wateeda isagaa qiyaasta ay la tahay. Markaa tira ka joog, indhuhu galka ka soo saara, galka ka soo saara. Waa dad yaacaya. Markaa waxaa meesha ka maqan raggii horlaa markuu indhaha galka ka soo saaro, madaxweyne u kaadi eelama anfacayso. Muuse markaa uu degaa, markuu indhaha galka soo saara u kaadi, wuu degaa Muuse, waanu qabsooma. Laakiin markaa indhaha galka soo saara haddaad cararto, isagana wax maad tarin, ummaddana wax maad tarin, khasaaraad. Dadkan meesha la joogaana waa dad ninkana Ilaahay baa u abuuray inuu indhaha galka soo saaro oo wuxuu iska day karayba. Waxaan meesha la joogaan wax yaacaya oo qofka odhan karaya male kadaa madaxweyne taasina ma anfacaysee, kadaa madaxweyne taasina ma anfacaysee. Markaa Muuse maaha, Muuse waa Muuse, laakiin cilladda jirtaa waxa weeye rag baan ag joogin, rag baan ag joogin bilmacna alkelima. Waxaan odhan karaa rag baan ag joogin la taliya oo qabta.
Maxamed Kaahin ka war.
Yacni sidan baa xadde leh xisbigii ugu baabi'een, kama baqdeen maanta doorashada madaxtinimada.
Markaa.